Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Waayo, taskiyatu nafsi waa shaqadii ambiyada Ilaahay. Ambiyada Ilaahay dadkay u yimaadaan ay diinta Ilaahay ay u sheegayaan, markay ugu yeedhaan midnimada Ilaahay, ay ugu yeedhaan jiritaanka aakhiro, waxa labaadee ama saddexaad ay u sheegi jireen wuxuu ahaa naftiina daahiriya. Dahaaradda qofku naftiisa uu daahiriyo ayuu ku gaadhaa adduunka inuu ku liibaano, aakhirana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka helo abaalmarin wacan. Sahalna laguma gaadho, waa arrin laylis u baahan, naftaada oo aad daahirisaa, naftaada oo aad ka adkaataa, naftaada oo aad u barbaarisaa inay cibaadada iyo camalka saalixa ah u diyaargarowdo, naftaada ood u diyaarisaa inay wacdiga iyo waanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka imanayaa inay laabtaada inay fadhiistaan oo dhadhansatid, naftaada oo aad ka ilaalisid iyo laabtaada oo aad ka ilaalisid inaad haddiiba kuu rooyahay xumaha dhex fadhiya inaad ka daahirisid, xasadka, xiqdiga, shirkiga, bidcada, waxaasoo idil waa cudurro laabta dhex fadhiya. Camal kasta oo la qabanayo, cibaado ha noqdo, mucaamalaad ha noqdo, camal kastoo la qabanayana asaaskana asaas u ah. Waa taqaanaa, guri lama dhisi karo haddaan sees loo sameynin, guri lama qotomin karo haddaan seeskiisa aad loo qodin oo loo adkaynin. Macmal waad samayn kartaa, iska guri iska macmal ah, laakiin haddaanad aasaas fiican haddaanad u samaynin, dabeelaha koowaadee soo dhaca ayaa guriga kaa duminaya. Hadhow baad laba jeer baad shallayn doontaa markaa maxaad guriga sees fiican ugu sameey waaye. Sidaa awgeed taskiyatu nafsi inaynu yar iyo weynba ma laha, maxay tole da gaaro ay ku bilaabato male, yar iyo weynba waa laga rabaa. Mar allaale qofku markuu diinta islaamka uu fahmo, dhaqankeeda uu qaato, ayaa waxaa looga baahan yahay maxay? Inuu la yimaado naftiisa, inuu layliyo naftiisa, inuu barbaariyo naftiisa, inuu u diyaariyo addoon Ilaahay inay noqoto, addoonada Ilaahaya in ay maxay tole inay noqoto ayaa asal ah. Haddii ay kaa baxaan ama arrinkaasi uu kaa nusqaamo, dhibteeda ayaad leedahay. Intaa aad leedahay markaa naftaada layli oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa si sahlan xubnaha jirhkaagu ha u fuliyaan, jabahaad baa kugu furan, waxbaa kaa horjooga, ku diidaya wacdiga iyo waanadaasi naftaadu inay qaadato. Naftaadaa ka mid ah, shaydaankaa ka mid ah, fitnada xoolaha iyo ubadka ayaa ka mid ah, saaxiib xumaha, saaxiib xun ood yeelatid ayaa ka mid ah, adduunka dhaldhalaalkeeda iyo fitnakeeda ka mid ah. Intaasoo idiliba waa jabahaad lid kugu ah inaad addoonnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa rabay in aad u hoggaansatid. Laylintaasi nafta la laylinayaa da-daa yara iminka aad tihiin baa lagu bilaaba, iminkaa lagu sii bilaabayaa. Geedku ma marka uu curdunka yahay baa la tootoosin karaa, mise markuu jiridiisu adkaato weynaado? Markuu curdunka yahay baa la tootoosin karaa. Marka halkaa iminka iyo da-da iminka aad tihiin baa tahay inay duruustan aad ku bilaabataan, ood buug iyo qalintaad ku qorataan, aada ogaataan nafta laylinteedu waxay ku fiican tahay da-daa qofku u yaryahay inuu ku noolaado oo ula bilaabo, oo ubadkaa iyo dhalinyaradaa iminka da-da aad tihiin si wacan looga sheekeeyo. Sheekana wixii aanay noqonin ay noqoto barnaamij tarbawi ah oo laydinku dabagalo, oo macallimiintiinu idinku dabagalaan, oo idinku dhalinyaro ahaan isku waraysataan oo isla qaadataan, oo sabrkii, dulqaadkii, geesinimadii, hankaagii oo sarreeya.
Kalgacaylkii Ilaahay iyo kalgacaylkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, laabtaada oo u xaadhanta inay Ilaahay iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam warkiisa laabtaada inay fadhiistaan. Intaasoo idil intaad imika aad yartahay waa inay laabtaada waa inay galaan. Wax walba waa la kobciyaa. Jirhkan Ilaahay iminka inaga sameeyey, qoloftan, qof kastoo inaga midii qolof buu leeyahay, qolof baa ina saaran. Waynu kala qolofo duwannahay, soo maha? Xagga wejiga waynu ku kala qolof duwannahay, murqaha qaarna waa xogaa, qaarna waa inteenaas iminka qof qolof qolof u eegi ma jirto. Hardwarekeenu isku mid maaha. We have different hardwares. Inteena intaasoo wada hardware oo kala duwan baynu nahay, laakiin softwarekii xataa laftiisa isku mid maaha. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Wax walba markaa waa la quudiyaa. Marka qolofteenna waa la quudiyaayo. Horta xalay waad soo seexateen, intaad daasheen habeenkii baad, qof kastoo inaga mid xalay waa seexday. Waxaa loo seexday qoloftaa u baahnayd inay nasato. Hardwareka haddii had iyo jeer laga saari waayo fiishta, ma mar buu baahay off in laga dhigo oo kala dego. Markaa shalay xalay waxaad samayseen, waad cashayseen, salaadii cishaa iska tukateen, xoogaa waa yar sheekayseen, waa yar haasawdeen yar sama. Kadibna jidhka qoloftii ma taagnaan karayso, way dhacday. Sariir iyo buste iyo waxbaa la isu waday, waad nasatay. Waay aad soo toostay saaka, qoloftii markii aad maxay tolo iska cacadayatay, iska foolfooldhaqatay, iska weysatay, salaadii aad iska tukatay, qoloftii baa hoosta kaala hadashay. Waanu gaajoonanaa bay ku tiri, wax nasii. Qoloftii baa kula hadlaysa, waanu gaajoonanaaye wax nasii. Ha, afar xaboo laxooxa, ha, afar xaboo laxooxa, laba laxooxa baa all right. Ila qolofaha kala duwane, qolofu waxay qaadataa ha inta buuxinaysa, soo ma? Afar xaboo laxooxa iyo in yaroo shaaha bigaysa aad kusoo darteen. Qofkii loo caaneeyena waa all right, qofkii loo caaneeyena waa all right. Dheeraad, qolof dheeraada heshay, aad soo dhaqaaqday. Haye, intaa markaa saartaan, weli qoloftii maxay ku tiri? Waxay ku tiri, dee masaajidkii baad tegaysaayo, dhallinyara meeshii imanayso, dhalinyaro lab iyo dhadigba iskugu jiraa meeshii imanaysa. Qoloftu maxay ku tiri? Dee iska giiji dharka, shaarka si eego, khamiiska si eego, alaabtii naga kaawaday horta. Laa baabul jactadi, macamuustaad xalay ku seexatay kumaad soo bixin, macamuustaad ku seexatay kumaad soo bixin. Leesh? Qoloftii baa kula, dee magaaladii baad marasaayo, bas baad korasaayo, ama baad xabad yaroo fiican meesha aad ka heshaayo, ay ku tiraada waxa ka jactadsaniyo, iska giijiyo, iska qoloftii baa kuleh kula hadlaysa, baasha iska hagaaji. Intii yarada ugu dambeysee xadhigga saarneed baad soo kaawaday, sood ku soo dhacday. Weli qoloftii kaama hadhin, kalsooni weli iskuma qabtid. Qoloftii baa ku tidhi, war dadka intaanad u bixin bal muraayadda isku sii eeg bal horta. Markaasaad muraayad yar isku yar eegto, bato xafajo ma leedahayo, timuhu ma yar hagaagsan yihiinoo, shaarku meeshii ficnaanba ka xidhan yahayo, muraayaddii baa ku fasaxday. Kow, weli qoloftii kaama hadhin, qoloftii weli kaama hadhin. Qaar baa tan qolofta dambe waa qoloftii inamada, tan inta dambe waa inamadii. Ha, maxay odhanaysaa qoloftii? Bal meesha cadar yar isku sii buubuuf, waa intaasoo baska ah aan lagu odhan baanu xalay soo meedhane, yaa lagu odhanaya oo ruux waa sideedee, yaa lagaa didine horta bahasha soo ma iska soo geeji. Waxaasoo idil waa maxay? Qoloftii baa kula hadlaysa, waa baahidii qolofta waxaasoo taa. Markaa weli duruus lagama galo, muxaadaro lagama galo, sidee loo quraacdaa weli muxaadaro kama idin gelin. Habeenkii in la seexdo weli muxaadaro lagama galo. Shaarka yar in la iska kaawadayo iyo sarwaalka yaroo ha in la isyar cadriyo, la isnadiifiyo, ha afarta xabee laxooxda in lagu degdego. Nafta qoloftaa ku daynayninba, qoloftaaba hee kuleh horta iska hagaaji. Jidh baa la yidhahdaa marka aljism, aljismu tarbiya u baahan yahay marka barbaarin. Barbaarinta jirku waa taas, waa wuxuu cuno iyo meel uu gamco oo uu seexdo iyo hug fiicano uu xidho, ha iyo caraf fiican uu carfiyo.
Caraftu waa ruuxa ku nasta, ruuxa. Xubiba ilaya min dunyaakum atiibu, nabigaa yidhi sal slam. Adduunkiina waxaan ku jecelahay, waxaa layga jeclaysiiyey buu cadarka. Fakaana rasuulu llahi yuxibu alcitra sala allahu calayhi wasalam. Cadarka nebigu waa jeclaa, ruuxaa ku nasanaya hoose ku qabo. Nadaafadiina meel lagaaga sheekeynaya, nadaafadii nebigana meel lagaaga sheekeynaya. Haay, taas waa maxay? Waa baahidii qolofta. Waayahay, saddex wax baynu ka koobannahay. Qolof baynu ka koobannahay, waan kuu sheegay. Kadalika waxaynu ka koobannahay caqli. Caqli aynu ka koobannahay. Caqligu isaguna wuxuu u baahan yahay baahi kaluu u baahan yahay. Laxooxda iyo shaarka la kaawadeeye iyo caqliga ma kobciyo. Laga yaaba inay qoloftaadu 150 kiilo tahay, qolof weyn ay qoloftaadu tahay, laakiin qaab fikirkaagu uu shimbir yahay, shimbir shimbir maskaxdeed, maskaxda aqoonteedu ay tahay intay shimbiri qaado less than 2 giga ay tahay, laakiin qoloftaadu he casoo weyno saa u kala socdo, maasha Allah. Marka la arko afka hadduu kala qaadana, waar iska aamus, aan kuu ducaynay, ar adeer iska aamus, salli calaa rasuulillah, qurux aamusidaad ku qurux badan tahay. Maxaa kala kocay? Maxaa kala horumaray? Waxaa kala horumaray qoloftii iyo caqligii baa kala dhaqaaqay. Qoloftiina wey ya x x large, ya maskaxdiina mini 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 minimize qiiq. Halkii uu 5 jir 7 jir uu ahaa bay maskaxdii ku istaagtay. Dumuurun fi lcaqli baa ku dhacay, khalaas. Leesh? Muu fiidh garaynin, muu waraabinin, muu waraabin caqligii, muu waraabin. Jirkii baa iska koray, caqligiina halkiisi baa jooga. Caqligana waxaa lagu kobciyaa almacrifa, knowledge. Science keliya maaha, scienceku waa subject of the knowledge. Almacrifa way ka ballaaran tahay. Almacrifa aqoon wey, kaasaa maskaxda lagu kobciyaa markaas. Macrifat Allah, macrifatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, macrifatu taariikh, macrifatu dunya, macrifatu alkown, macrifatu kulu hadihi almacaarif. Inta macaarif adduunka jirto oo idili iyadna ma laha maxay xad lagu la gaadho oo lagaga hadho male. Qoloftu miyay ku odhanaysaa shalay baan quraacdo, maanta ma baahni? Qoloftu mayna tidhahdaa shalay baan laba wasladood ka saaro, maanta uma baahni, qadada naga daa? Mise mar kasta waxay ku leedahay kusoo rid, kusoo rid? Wakadalika alcaql, caqliguna wuxuu u baahan yahay had iyo jeer aqoon uu ridqo, ridqo. Ha, aqoontu waa laba. Markaas qofku markuu bilaa ilkaha yahay, ilmaha yar markuu bilaa ilkaha yahay, mishaari iyo boorash yar iyo wax yaroo loo soo ridqay iyo ayaa afka loogu guraa. Ma laha markaa isagu wixii uu ku ridqi lahaa ma laha. Bal qof weyn oo taagan oo toddoba iyo intaasoo gows leh oo maxay toolay cuntadii loo calalinaya, ka warram, ka warram. Lidaalika aqoontu waxay u baahan tahay maxay? Maskaxdu waxay u baahan tahay iyadna aqoon. Qur-aankana de nusuustiisii waad xafidsantihiin, inta jeeruu yidhi wax akhriya, wax barta. Ma siman yihin qofka aqoonta leh qofka aan aqoonta lahayn? Muxuu maxay tolay malaa'igtu ay sheegatay markii nebi Aadan la yidhi u sujuuda? Ilaahay muxuu nebi Aadan kaga fadli yeelay malaa'igtii? Wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa. Wacallama, wacallama, wacabada lama dhihin, wacallama. Inay malaa'igtu ixtiraamto Aadam calayhi salaam, superiority inay ogolaadaan, aqoon baa keentay. Almacrifa maskaxdaa ku koraysa iyo qalbigaa ku koraya isaga. Baahi saddexaad baa hadhay. Qoloftii waad ka adkaatay, caqligiina waad kobcisoo aqoon baad ku kobcisay joogto ah oo aan dhammaanaynin. Shahaadaan qaato markaan deedna qalinjabiyey, waan ku shaqo tegey. Aqoontu halkaa kuma hadho. Oo markaad jaamacadda iminka ka baxdaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, eed shahaadooyinka qaadataan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, eed ka guurguursataan insha Allah, aamiin dhaha. Taa dambe ta horeba waa alright. Ha.
Hee, maxaa idinku xiga? Halkaasa buugga ku xidhmaya miya? Khalaas, no more reading, no more, waxba lama akhrinayo markaa miya? Labadiga shahaadadii qaatay, guursaday ee gaari yaroo cad iska watay, halkan maqaaxya iska fadhiisto, macmuus yar iska xidho, aniga beri baan dhigan jirna wax. Maxaad ku xukuntay caqligaagii? Qafas baad ku xidhay, quudkii baad u diiday. Maalintaad wax akhriska aad joojisid bay maskaxdaadu inay kobacda iyadna joojisaa iyadna. Stop. Intii hore aad ugu gurtay horay u ridiqday, intaad hore ugu riday kuma samaynayso, ma soo may, way ridiqdeetaa, way taqaanaa, afkay kala haysaa, ku soo rid bay kuleedahay, ku soo rid waslado waaweyn oo adag weliba oon ridqo si ay u korto maskaxdii, challenge ay u lahaato. Taqra' bilingiliiziya وتقرأ بالعربية وتقرأ كل يوم جديد جديد كل يوم. Markaasay marmar kugu adkaanaysaa, markaas fahamkii. Yaa mucallima Ibraahiima callimnii wayaa mufaqiha Sulaymaan faqihni, siduu Imaam Ibnu Taymiya odhan jiray markay masaajidku ku adkaadaan, masaajida qadiimka ee magaalada intuu iska tago, Ilaahay halkaa cidina aanayna joogin ayuu Ilaahay beri jiray: Ilaahw, saad Nebi Ibraahim wax u bartay wax ii bar. Ilaahw, Nebi Sulaymaan saad u fahansiis, fafahamnaaha Sulaymaan, Ilaahu anigana ii fahansiis. Hada Ibnu Taymiya mu iska fadhiisto, magaciisiiba adduunkii oo dhan wada qarqiye, kutubtiisiba mala dhiga la laayahay, waxaan ula dawaqsay fooda dhulka ugu hayuu leeyahay: Ilaah waxi bar, Ilaah waxi bar, way fahansi. Waa maxay baahidii aqoonta afka u kala haysa? Wadaadkii wuxuu ku riduu rabaa markaa uu ridqo, xadna ma leh. Axmed Ibnu Xanbal, Abu Cabdullah, imaamu ahli sunna, ayaa isagoo weyn oo magaciisiiba caan noqday ayaa la arkay isagoo ordaya oo kitaab soo akhrisanaya socda. Markaasay ardaydii ku yidhahdeen: anta imaamu ahli sunna laan, khalaas ya Axmed, hadi inta waa taqaanaa, inaga daadee. Markaasuu yidhi: min almaxbarati ila almaqbara, fargurid markaan ahaayee looxa laygu qorayey saa waxbarashada u bilaabay ilaa xabaasha lay dhigaye, iilka la igu duwaye, ciidda la igu rogayo, waxbaan baranayaa, ma joojinayo. Maalinta aad tiraahid, buu yidhi Imaam Shaafici, maantaa wax bartay, waa maalintuu jahligaagu bilaabmay. Maalintaa tiraahid enough, soona shahaadii qaatay dee, daadday baad bilowday, buu yidhi, jahlnimadaadaad bilowday. Maa tasafaxtu kitaaban, buu yidhi Imaam Shaafici, bog caddasaa uma rogo oo wax cusub ma akhriyo, ila isdaada, ilaa uu kordho cilmii bijahlii, aqoonta aan u leeyahay jaahil inaan ahaa. Safxad kastoon akhriyo waxaan aqoon baa iiga soo baxa. Fa asdaadu kulla yowmin, maalin walba waxaan is ictiraafaa inaan shalay aqoontan jaahil ka ahaa. Xad ma leh, unlimited aqoontu. Markaas waad ku intaa yar aad hurdo ha iyo intaad cibaadaysanaysun baad aqoonta kala maqan tahay, ama waad dhegaysanaysaa, ama waad dhigaysaa, ama waa laguu dhigayaa, ama waad daalacanaysaa, ama intaaba adoo joog keliga adigoo fikir, adoo joog waad ka fikiraysaa: masaajiddaas maxayd oonu arrinkaa fiisigiisu ku dhammaanaya, oonu arrinkaasi tolo su'aalihii waaweynaya la isweydiin jiray ayaad ila maskax nool baad leedahay, maskaxda xataa tufakir, xataa tufakir. Qur-aanka imisaa ku jira? Afalaa yatadabbaruun, afalaa yatafakkaruun, anaa yusraf. Tufakir fi lmasaa'il fi lkutub. Qolof caafimaad qabta, qolof hee caafimaad qabta, qawi ah, caqli wax akhriyey oo aqoon leh oo soo jeeda oon dhoohanayn, maa bidna dhoohane, maa bidna dhoohane, maa soo jeeda. Laba soo maaha? Haye, wixii saddexaad Ilaahay inaga abuuray maxaa hadhay? Alruux, alqalb ayaa hadhay. Isna waa la quudinaya isna. Markaa tan aynu maanta ka hadlayna markaa taskiyatu nafsi waa xubintii saddexaad oo la quudinaya weeyena. Saddexdaasaad ka samaysantahay markaa. Qolof kaaga baahan hawl, ha in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Qolof inay qurux badnaato oo la naanaasho oo loo dhaashado oo la susubko, laga shaqeeyo maanta idino, maasha Allah, qolof murqaheeda la dhiso, sports la ciyaaro, aanad hareeraha u kala bixin, adag.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay almu'min alqawiy, addoonka xoogga lehee dhisan buu Ilaahay jecel yahay, min adaciifi ka daciifka, wa fii kilaahimaa khayr, labadaba khayr baa ku jiraa ka dambe. Lakin Ilahay muxuu jecel yahay? Alqawiy, qawiyun fi lcibaadati, qawiyun fi ljihaadi, qawiyun qawiyun, hawlo badan lama rabo. Quwa dhisan. Aha, de gabdhaha laftooduna iyaga ilan hawlo kalea laga raba, iyaguna waa inay hawsha sooba hawshoodii iyaga. Awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiinin. Gabdhihii waay iyada dood lama barayo, muran lama barayo, wax xariir baa lagu rogrogaya sida loo barbaarinayo aabbaha iyo hooyada inanta. Xariir baa la maydhaya oo la qasilaya, loo xinaynaya, loo ilkaxulaya, la duugduugaya. Ina aladiina aamanuu de maxaa loo diyaarinayaa? Meel baa loo diyaarinaya, hooyo hawl baa loo diyaarinaya. Wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Dood iyo muran iyo hadal adag iyo hadalka kanna lamama barayaba, xagga dambe lama marayaba. Maxaa loogu talagalay gebigeedaba? Naxariis loogu talagalay. Waa mashruuc lxayaa, mashruuc lislaam ayaa gacanta ku haya. Islaamku waa falsafo dhan oo dhammaystiran oo la rabo in la qaato oo la fuliyo oo inaga muuqato, nolosheeda ka muuqato, qolof caafimaad qabto oo qurux badan, caqli quman oo aqoon leh, aqoon aan xad lahayn socota. Maxaa ku xiga? Alqalba waruux. Alqalba waruux iyadna waa maxay? Taskiyatu nafsi wa tarbiyatuha bilcibaadati asaalixa waalakhlaaqi asaliima. Waaye abay abay ha saas waay. Waa kaas ruuxii maxaa lagu dhamaystiraya iyadna? Waxaa ruuxii lagu cabanaya cibaado. Intuu Ilaahay ina faray ee faradka inoo ah, sunanka nebigeenna inoo daba dhigay rawaatibta ah, ha cibaadadii baynu ku qabanaynaa, ruuxi inuu ku kobcinayna ku noolaanaya. Akhlaaqdii wanaagsanayd ayaynu ku dhaqmaynaa, ruuxaa ku koraya isna. Bal waxaad indhaha intaad isku qabato waxaad malaysaa markaa qolof caafimaad qabto xoog leh, caqli dhammaystiran oo aqoon leh, qalbi cibaado Ilaahay ka buuxo, markuu Allah iyo Nebi Maxamed maqla ilmaynaya oo hoobanaya. Bal saddexdaasoo iskugu kaabiira ka waran. Ayu insaan baa tahay? Insaan noocee ah baa tahay marka? Yaa kula tartami kara meeshaad ka hadashay? Yaa ka hadli kara markaas? Jirkaagii waad ka adkaatay, xaqiisii baad siisay, wax allaale wixii duminaya waad kala dagaalantay, khamri iyo mukhadaraad iyo qaad iyo sigaar iyo soo jeed iyo balwad iyo waxyaawlihii kale waa adiga u diiday. Xaaraan baa lagu yidhi hagelin. Jirkaa la ilaalinaya soo maaha? Jahl iyo dhowhanaan iyo waqti lumis caqligaa la ilaalinayaa soo maaha? Lama laga ilaaliyo. Maxaa la yidhi? Qaswatu qalbi, qalbi engegan oo dhandhansanayn aayaadka Ilaahay iyo waxyiga Ilaahay aan dhandhansanayn, akhlaaq xumo ka xayuubi baa la yidhi laabtaada. Haadaa huwa almu'minku Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu doonayo inuu soo saaro. Oo shirkadda Siemens iminka markay rabto telefoon inay soo saarto, injineerku isaga uma yaallo telefoonka uu doonayo sida uu eekaanayo, soo ma oga? Mise inta dadka loo dhiibin baa la idhahdaa iska sameeya telefoon Siemens, qof walba kuu doonuu sameeya markaa miya? Mise shirkadda waxaa u yaalla maxay? Standard. Standard baa u yaalla la eegay, kamaradiisa waa imise bix, baxkiis waa maxay, kiisan waa maxay. That's our standard for Siemens, sameeya engineer, soo maha? Ilaahay marka innagana standard buu inoo dhigay, standard bani aadam, human being standard waayano Ilaahay baa inoo dhigay. Hadda fiiri, hadda ambiyadii Ilaahay baa layidhi standardkaasaan aadamaha ka rabay gaadhsiiya. Ambiyadii baa tiri hadda meel aan wax ka eeganaan rabnaa standardka waxyiga waaye qaata ay la yidhi. Manualkii laga injineerka Siemens manual buu ka eeganayaa, halkan busmaar 2 point milli ku dheji, ha halkaana okay. Ambiyada halkay ka eeganayaan? Waxyigii baa lasoo raaciyey, standardkii insaankii dhammaystirka, insaankii human being, holistic human being, insaan dhammaystiran oo ah khaliifadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lard, ku Ilaahay ugu talagalay dhulka inuu Ilaahay uga noqdo khaliifatu. Ma jaahil baa Ilaahay khaliifo dhulka uga noqon karaa? Hal mumkin an yakuna jaahil can illah wa can rasuuli illah wa can alkown wa can almacrifa? Kayfa yakunu khaliifatan can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam? Kayf wahuwa laa yacrif awaamirti Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Kayfa yakun?
Insaan jirkiisii dayacay oo balwad ku dayacay oo jirkiisii banjaray oo halkaa maxay toole sida uu maxay toole aroortii u fadhiistay ilaa gabalku uu dumayo waxaad ogeed ku guraya, hadhow markuu socdana aada mooddo inuu kala socdo, ha taagteebuu khaliif Ilaahay uga noqonaya. Siduu wax u beeri, sidee buu cadow iskaga celi, sidee buu wax u soo saari, sidee buu xataa hawle ya waryaadhahe soo rag isma fahmayo de ya ilaa hawl baa la rabaa iyadna lafteeda hay. Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda eeg, hadda baa aabaya adeer. Sheekh, asalaamu calaykum. Darsigii baan ku jiraa, kuu soo celi. Sawdi adigu noo diray halkan. Asalaamu calaykum. Sheekh Mustafa ma soo ashtaki. Ay ay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbihi wasalam. Inta adeerayaal haddaad iga fahantaan, nusuus badan baa halkan idinku soo qorqoro, Qur-aan iyo axaadiis fara badan maxay toole leh, laakiin gebigeedu maxay kusoo arooraysaa? Maxay intaa aan idiin sheegay bay kusoo arooraysaa. War quluftiinana ilaaliya, waqtiyaanu idinkaga lumin. War caqligiinana ilaaliya oo wax barta, jahliga inaga daaya. Markaad shahaadooyinka dhamaysaanna aqoontii ha joojinin, aqoonta halkaa ha kasii bilaabato. Nin professora oo Azhari ah, macallimiinta wax noo dhigay ahaa, ayaa wuxuu yihi aqoontu waxay bilaabataa buu yihi marka PhD la qaato kadib. Kaasuu nagu odhan jiray. Maxaa tiri? Annagona maxaa PhD bachelor in la qaataa nagu ahayd khalfaladiina ama wax weyn. Markaasaa wuxuu nagu yidhi sheekhu, ha after the PhD, markaad PhD-ga qortid eed shahaadadii qortid lagula dooda lagu siiyo titlekii, kadib bay bilaabataa buu yihi aqoontu. Markaasaa kur sheekhu noo sheeg maxaa ujeeda? Markaa sheekh wuxuu nagu yidhi intan hore imtixaan baad ka jawaabaysaa, shahaado doon baad tahay, waxay ku shaqo tagtidii intii yareed laguu dhiib, laakiin wixii ka dambeeya wixii aad akhriday noloshaada, nolosha wixii aad ka aragtay, baahiyaha adduunka, lawlanka adduunka ka taagan, ummadaada waxa ay u baahan tahay ayaad bilaabaysaa inaad qortid, maskaxdiibaad tuujinaysaa, markaasaad ummadaadii usoo saaraysaa aqoon, halkaasay ka bilaabataa buu leeyahay. Marka PhD-ga maxaa ka dambeeya? Professornimo soo ma prof soo ma. Innaga halkan da kii meelaha ayaa secondary ka dhiga prof baynu nahnaa, naftii baynu u keenna xataa profki. Ya professorku waa maxay? Professorku wax wey qof markuu PhD-ga qaato ayaa la leeyahay imise warqadood baad qortay, warqado aqooneed ma aha journaal, imise warqad cilmi ah ayaad qortay. Wallahi shan baan qoray, shantii waa laygala dooday, professoradii maxay toole saxay, 10 baan qoray, baahidaasaan ka jawaabay, intaasoo mu'tamaro conference baan ka qayb galay, intaasoo lecture baan leeyahay, intaasoo dood cilmiyeed baan ka qayb galay, intaasoo baraarujin baan ka qayb galay, intaasoo program, wixii baa la eegayaa after the PhD kadib. Markaas inta la fadhiista la odhanaya wuxuu u qalmaa qofkan in la siiyo professornimo, in la siiyo noloshiibuu wax kusoo daray, maaha tii uu shahaadada ku qaato ku shaqo tegay maaha, taa halkaa iska dhigtaas. Taa adeerayaala waxbarashadiinana xad ha u yeelina. Nin walbaba wixii aad ku takhasusaysid, nin walbaba wixii aad jeceshahay inaad baratid. Maalin anoo meel yar shaaha ka cabayo, jaamacad Helsinki la yidhaha joogo, kafey aan fadhino, meel library wax lagu akrinayo, ayaa gabadh waddankaa u dhalataybaa halkaa iyadna maxay tiri fadhiday. Markaasaa tiri maxaad soo dhigato? Islaam baan soo dhigto, qaanuunka islaamka iyo shareecadii waxaasaan soo dhigto, wixii baan ka sheekay. Markaasaa ku adna maxaad dhigataa? Markaasa ku tiri PhD baan qoraya. Markaasaan ku uri de fuduulkii, de qofku soo fuduul maaha, fuduulkii baa maxaad ka qoraysaa baan ku uri adna inay anoo less than 30, 30 jir ka yar, maxaad ka qoraysaa baan ku PhD-ga? Markaasa igu tiri waxaan ka qorayaa PhD-geyga noocyo ka mida jinacyada, jinaca iyo bilaa shaaha iga dhici gaadhay. Maxaa tiri baan ku jinacyada? Igu tiri jinacyada nooc ka mida, jinaca cad, jinaca cad ayaan ka qorayaa bay igu tiri, iyo saameynta uu ku leeyahay environmentka adduunka. Way aragtay inaan yaabay. Markaasay igu tiri maxaa ku helay? Markaasaan ku annagu aadamihii baan weli baadhin, aduma jinacii baad maraysaa baan ku anagu aadamihii baan u taaglaanahay, qaarna waanu soo laynay, qaarna waanu aasnay, inta kalena waanu isku wada dirnay, adiguma waxaad ka sheekaynaysaa jinaca iyo environmentka. Markaasay igu soo dhacday kitaabkayga qur-aankayga Nebi Maxamedna loogu soo dhiibay, adigana lagu soo diray, Isku mid baynu u nahay, iyadna ummaddii Nebi Maxamed sal slam, baaqi un baan weli gaadhini. Suurad baa ku jirta baa Qur-aanka la Suuratu Namli la yidhaha, Suuratu Namli. Markaas tiri, maxaa tiri? Warqad bay la soo baxday. Maxaa tiri? Qur-aanka waxaa ku jira baa kul suurad dhanoo maxay toole nebi dhan oo la sheekaysanaya jancayo. Ya udkhuluu laa yaxtumanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Aayadii baan usoo saaray, Qur-aankii baan ka tusay bahalkii yaraayo. Markaasay qoratay nambarkii, nebi baa la hadlaya janacya. Haa, oo way isfahmeen. Haa, xagga Ilahay bay iska fahmeen. Labadii soo fudud Ilahay baa fahansiiyey oo isku halkiiba nooga qoray. Markaasaa kuri, weliba waxaad ku dartaa baa kuri, shinnidana Ilaahay waa Suuratu Naxli baa noogu dar, shinnida xataa, shinnidana Ilahay waa nooga sheekeeyey. Saaxiib qof bay la hadashay, mid bay la hadashay, soo ordayoo kana PhD buu ka sameeyey bay igu tiri naxle, halkaasay marayaan, wuuba ka sameeyey isagu, khalaas. Innaguna waynu akrinaa, soo ma ya? Marka aqoontu maxay malaadeer xad maxay toolay male. Hankiina kor u qaada, waxbarashadiina kobciya, meel ha ku istaagina, akhlaaqdiina qurxiya, wada jacaylkiina iyo walaalnimadiina maxay toolay adkeeya, wixii laabtiina xardhaya ee xumo ku reebaya iska ilaaliya, iimaankiina iyo akhlaaqdiina kor u qaata. Khayrulkalaami ma qalla wadal, hadal waxa ugu khayr badan in yaro idinkana waxay idin tarta, anigana Ilaahay ajar yowma alqiyaama uu ii qoro. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayr.